Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kalfadhiga baarlamaanka oo lagu ballansanaa in xildhibaanada ay go-aan ka gaaraan wasiirka dastuurka ayaa maanta baaqday kadib markii xildhibaanada baarlamaanka intooda badan ay soo xaadiri waayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan aan caadiyan xildhibaanada isugu yeera maanta ayaa ka hor sheegay inuu iska casilay xilkii baarlamaanka Somaliland. Munaasabad lagu xusayay 19 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska maamul goboleedka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa booqday qaar kamida goobaha xujayda Soomaalida la dejinaya ee dalka Sacuudiga. Kuwaasi waa qaar kamida qodobada warka telefishinka ugu doorka roon. U diyaargarooba warka oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu balansanaa in wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil xildhibaanada Soomaaliya ay go-aan ka gaaraan ayaa baaqday kadib markii koramka uu dhammaystirmi waayey. Seene Maxamed Aadan oo nooga qayb gashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Kulanka baarlamaanka oo maanta lagu waday in looga hadlo go-aankii laga sugayay guddiga joogtada baarlamaanka ee ku saabsanaa wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil oo dhowaan ay u yeereen baarlamaanka Soomaaliya isna soo xaadiri waayay golaha shacabka hortooda. Kulanka ayaa u baaqday in ay soo xaadiri waayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay kulanka maanta in uu u baaqday kooram la-aan, sidaas darteedna uu u furmi waayay.
Mahadsantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka waa iska caadi, wax nidaam u degsan baarlamaanka sababteeda u baaqday. Mudanayaasha waxaa la belamiyey in ay 3 saac yimaadeen, fadhigeena uu furmo 4 saac. Haddii 4 saac uu furmi waayo, xeerka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan hal saaca lagu daraa. Halkii saaca lagu daray 5 saac uu gaaray, koorumkii aa dhammaystirmi waayey. Sidaas darteed iyadoo la raacayo nidaamka baarlamaanka u degsan ayaa loo xiray baarlamaanka. Wax kaloo shida ma jiraan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta isugu yeeray golaha wakiilada ayaa ka hor sheegay inuu iska casilay xilkaasi xilli ay soo dhoweeyeen golaha wakiilada Somaliland. Weliye Shaafici Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Muddo 12 sana oo aqalka wakiilada hogaaminayey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu maanta kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada aqalka baarlamanka ku shaaciyey inuu bannaynayo xilkaasi. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen 71 xildhibaan, islamarkaana uu shir guddoominayey gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxauu kaga hadlay horumarkii uu gaadhay goluhu iyo caqabadihii ka hor yimi muddada 12-ka sana ah ee uu guddoomiyaha ka ahaa golahaasi. Wuxuuna intaasi ku daray inuu go'aansaday inuu iska casilo xilka guddoomiye ee uu ka hayay golaha wakiilada, islamarkaana uu isu diyaarinayo tartanka doorashada madaxweyne ee fooda inagu soo haysa. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ka aqbalaan iscasilaadda uu soo jeediyey.
Anigoo idinka mahad celinaya wakhtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray, mudanayaal, waxaan maanta goloweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 82 xildhibaan oo uliyo diirkeeda. 12-kaa sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa. Idinka codsanaya inaad walaaladiin faatixada u martaan bilyan oo shilin Somaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa Dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay shan gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153, waxay kordheen 7 jeer. Miisaaniyadda goluhu maanta waa 27 bilyan, waxaanay korodhay 7 jeer. Tirada agaasimayaasha goluhu waa 10, halkii ka ahaayeen 2. Guddi hoosaadyadu halkii ka ahaayeen 6, waa 10. Waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka, kaabista iyo wax ka beddelkoodaba. Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tartami doono yaal. Haddii Eebba idmo, markii aan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxda, lana ilaaliyo xasaanadda iyo sharafta ay mudan yihiin golayaasha qaranku. Waxay xukuumaddaydu xoog saari doontaa xaqiijinta madax bannaanida dalka iyo helitaanka ictiraaf buuxa oo qarankeennu u helo beesha caalamka, dhisidda cadaalad iyo garsoor madax bannaan, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xallinta sicir bararka aafeeyey ummadda reer Somaliland, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, daryeelka shaqaalaha iyo ciidanka.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga ku aqbalay codsigaasi uu soo jeediyey guddoomiyuhu. Markiiuu kalfadhigaasi soo xidhmay ayaa waxaa afaafka hore ee aqalka baarlamanka Somali Cable kula hadlay xildhibaanada golaha wakiilada, iyagoona cabiray dareenkooda ku aadan bannaynta xilkaasi ee uu banneeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waa maalin taariikhi ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada uu jagadii baneeyey. Wallaahi sina waan ugu faraxsanahay, sina waan uga naxsanahay. Sababtu waxa weeye Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dulqaad leh oo isku wada golaha. Golaha iyagaas islamuu soo gaadheen 12-kaa sannadood haddaan ninkaa dulqaadka lena wadin. Hase qolada tiraahda waa fadhiidna waa kaa maanta u jawaabay.
Wax ka weydiin.
Wallaahi waad mahadsan tahay Faysal Fifa. Dhinac marka loo eego waa ka xidhay guddoomiyahayagii 12-ka sanana soo hogaaminayo maanta iska casila. Dhinacna dee hawl shaqo ka weyn oo ayuu u tartamayaa guddoomiyuhu. Waxa uu doonayaa inuu ku guulaysto madaxtinimada dalka 2017-ka bisha Noofembar dhici doonta. Waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiye wanaagsan, inuu ahaa hogaamiye quyar socoda, inuu ahaa hogaamiye xildhibaanada soo jiida, inuu ahaa xildhibaan ku xidhan, guddoomiye ku xidhan international community-ga iyo dadkiisaba.
Dareen ahaan maanta fadhigiina 12 sano kadib isbeddelka ku yimid.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay guddoomiyahayga wakaa maanta dee naga tegey. Waxaanu leenahay meel khayr qabta Allah ku geeyo. Rag baad la tartamaysaa, tartankuna waa xor. Markaa tartankaagaan si xoro oo xalaala ku gal baanu leenahay.
Sidaa darteed waxaan odhan karaynaa muddada waxa uu qabtay uu golahani shaqaynayey shaqadii ugu ballaadhnayd ee hay-adaha qaranku qabtaan, tii ugu ballaadhnayd buu qabtay baan odhan karaynaa.
Meel aan kaga tanaasulay ma jirto.
Waxaa dhanka kale hadda bilaabantay xodxodashada jagooyinka ka bannaanaday shirguddoonka golaha wakiilada, iyadoona la saadaalinayo murashaxiin badan oo doonaya inay qabtaan jagadaasi guddoomiyenimo ee aqalka wakiilada. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay gaareen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo kaararka codbixinta toddobaadkan dadka laga qaban rabo. Wariye Cabdulaahi Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Xubno ka socda Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa si ay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland uga bilaabaan gobolka Sanaag waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, waxaana xubnahan isla maantaba shaqadooda ka bilaabeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo warfidyaanadana lagala hadlay. Waxaana afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo ahaa xubnaha komishanka qaranka ka socday hadalladii ay halkaasi ka yidhaahdeenna ka mid ahaa.
Dadweynaha gobolka Sanaag ku nool ama iska diiwaangeliyey waxaanu leenahay waa fursaddiinnii, waxaa haysataan muddo kooban oo kaadharhka laydiin qaybin doono. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idinku boorinayaa inaad ka faa'idaystaan fursaddiinna oo aad qaadataan kaadharhkiinna. Waxaa lagu keenay kaadhkii, waxaa lagu keenay shaqaalihii ku siin lahaa, waxaa lagu keenay gaadiidka ka shaqayn lahaa, waxaa lagu keenay ciidankii amnigaaga ilaalin lahaa, waxaana lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay. Intaasoo fursadood markaad haysato, keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo tallaabo qaaddo oo aad qaato kaadhkaagii. Waxaa ku caawisaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka inaad qaadataan kaadhkiinnii oo guryihiinnii iyo goobihiinni idinku yimi.
Sidaa la socotaan, waxaa inoo qorshaysan in bisha 12-keeda, insha Allahu biidnillahi alkariim, maalinta Sabtida ah ay inoo bilaabato hawsha kaadh qaybinta ay gobolkan oo dhan iyo weliba gobolka Sool ay ka bilaabato. Hawshii waa bilaabatay mar haddii aanu nimi meesha, horena way usii socotay. Maantadan haddaan iminkaan soo gallay, horaanu ka gallay hawsha, mid loo nasanayo maaha. Diiwaangelintii faraha badnayd ee la isdiiwaangeliyey, ee dadkii faraha badnaa halka iska diiwaangeliyeen, haddii aan kaadhka la qaadan dee micno ma samaynayso, waayo kaadhku haddii aan la qaadan dee way noqonayaan. Ka faa'iidaysta oo kaadhka qaata, oo goobihii aad ka iska diiwaangeliseen baa kaadhka laydinku geynayaa, halkaa ka qaata. Waxaanu kaloo dadka ka codsanaynaa in dad aan isdiiwaan gelin ayan goobaha isku soo lugeyn oo wakhtiga naga qaadin. Dadka waxaanu u sheegaynaa in dadku iswacyigeliyo. Madaxda gobolkana waanu la kulmi doonnaa. Hadda maayarkiiba Ismaaciil baa nala jooga. Waxaanu ka codsan doonnaa iyagana in ay nala shaqeeyaan oo dadka wacyigelintiisa ay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd miyi iyo magaalo, meel kastaba.
Maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaashi Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sanaag, dadka kamaynu yarina, waa ka tala xunnahay. Mar waxaan aaminsanahay inaynu gobollada la mid nahay, minaynu ka dad badan nahay mooyaane aynaan ka dad yarayn, laakiin waa ka tala xunnahay. Sidaan idiin sheegay, ma suuro gelin inaynu qaadanno kaadhkii 100%. Maaha madaxweynaha qura waxaa la dooranayaa, saddex doorasho ayuu kaadhkaasi xambaarsan yahay. Waxa weeye kii madaxweynaha wuxuu xambaarsan yahay, kii baarlamaanka wuxuu xambaarsan yahay, kii dowladaha hoose. Horta in la fahmaa loo baahan yahay. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka sidaa loo fahamsiiyo. Qofkii waraaqdii horuu qaatay ka luntay, goobtii uu iska diiwaan geliyay ha yimaado. Ha iska lunto, halkii aad ka qaadatay kaalay. Kombyuutarku wuxuu hayaa afar magac buu ku hayaa, waa laga helayaa magacaagii.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeeray qaar ka mid ah deegaanada ay degayaan xujayda Soomaalida ah ee dalka Sacuudi Carabiya. Wariye Qays ayaa warkan ka soo diray Sacuudi Carabiya.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya, Dhaktar Imaan Cabdulaahi Cali, wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, oo haatan booqasho rasmiga ku jooga dalkan Boqortooyada Sacuudiga, ayaa kormeeray qeybo ka mid a goobaha loogu talagalay in xujayada Soomaaliyeed ay ka degaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Deegaanada wasiirkay wafdigiisu ay booqdeen ayaa loogu talagalay inay degaan in ka badan 4000 oo ka tirsan xujayda Soomaaliyeed ee sannadan ka qaybgalaysa xajka, waxaana wasiirku uu si weyn u soo dhoweeyay deegaanada loogu talagalay in xujayada Soomaaliyeed oo ah goobo u dhow masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay booqashadoodu ay ugu kuurgalayeen qaabkay u soconayaan taabagelinta adeegyada loogu talagalay xujayada Soomaaliyeed, sida deegaanada, gaadiidka iyo rugaha caafimaadka iyo wixii la mid a.
Waxaana booqashada wasiirkay wafdigiisa ku helinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, iyo xubno ka tirsan qunsuliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Sacuudiga, iyadoona la filayo in wasiirkay wafdigiisa maalmaha soo aadan ay sidoo kale ay booqdaan deegaanada xujayada Soomaaliyeed loogu talagalay in laga dejiyo Mina iyo Carafa. Waxaana wasiirkay wafdigiisu ay si weyn u bogaadiyeen qaabkay u soconayaan taabagelinta qorshaha iyo adeegyada loogu talagalay xujayada Soomaaliyeed oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ayaa maanta kulan wadatashiya la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, sida warkan uu nagu soo diray wariye Maxamed Karaama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Haybe, ayaa maanta kulan ballaadhan oo la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle wuxuu kaga warbixiyey howlihii shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dib loo dhisi doono maamul cusub uu yeelanayo maamulka Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Haybe, ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Waxaanu ka nimi magaalada Xamar oo aanu muddo ku sugnayn oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, annagoo aaminsan calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed, gaarna u sii leh maamul goboleed noo madax bannaan, insha Allah aanu filayno si dhaqsaa oo Khaatumo la yidhaahdo. Howlihii dastuurka, maxaan ku dhahdaa, maamul goboleedkii Khaatumo uu qeexayey baa wuxuu ahaa in maamul goboleedkaasi uu hoostiga oo hoostaga uu ka tirsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Taasaanu muddo shaqo ugu maqnayn, sidaad ka war haysaan. Golihii isimada intoodii badnaydna ay haddeerba shaqo ugu maqan yihiin. Laba gruub oo golaha isimada ee Khaatumo iyo golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed iyo qoladayadii Khaatumo oo aan anigu hogaaminayey, waxaanu ku midownay oo aanu isla qaadanay in ummaddaa loo raadiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay wax alla wixii international community-ga aynu xaquuq ugu lahayn. Iyo qodobka labaad oo ah in dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliyeed in la helo. Arrintaas waxna waa ka soo qabsoomeen, waxa dhimanna dhaqsay u qabsoomayaan. Isimadii iyo, maxaan ku dhahdaay, golihii baarlamaanka iyo waxgarad kale oo siyaasiyiina iyo ganacsataba oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa magaalada Xamar ku sugan. Shirar badan baanu la qaadanay xukuumadda, hadday tahay golayaasheeda ugu, maxaan ku dhahdaa, xubnaha ugu sarsareeya, madaxweynaha iyo prime ministerkaba iyo golaha wasiirada xubno ka tirsanba. Hawshaa wixii ka baaqiyana waxaa ku maqan oo, maxaan ku dhahdaa, inoogu maqan golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya inoogu jira iyo golaha isimada. Waxaana la filayaa, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh in waxaad ku diirsataan dhegihiinu ay maqli doonaan. Arrintaasi haddeerna meel aada iyo aada yididiilo u leh bay maraysaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa. Khaatumo waxay u dhisatay waxay leedahay inay hesho bay u dhisatay, uma aanay dhisan in foosta nin kale leeyahay inay riixdo, looma dhisin Khaatumo. Khaatumo waxaa loo dhisay in maamul goboleed ay leeyihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn in, maxaan ku dhahdaa, la helo, dadkuna ay danahooda iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii ay xuquuq u leeyihiin ay ku helaan. Ee looma dhisin in Hargeysa, maxaan ku dhahdaay, loogu gorgortan tago, looma dhisin.
Waa lagu lugooyey, qodax badan iyo hawl badan iyo dhib badan baa lagu soo mariyey. Madaxweyne, waxaannu kaa rabnaa maanta inaad noo ballan qaaddo qodaxdii aanu soo marray inaanan dib u marin baanu rabnaa inaad noo ballan qaaddo. Dadkani durbaan dambe iska garaaci maayaan. Dadkani durbaan dambe oo aanu iska garaacaynaa ma jiro. Waxaannu rabnaa waddadii Khaatumo haysay Iyo tii Caynabo loola kacay iyo tii Hotel Mansuur lala tegey mid ka duwan baannu idinka rabnaa oo daacada oo xaqa, taasaannu idinku raacsannahay oo idinkala shaqaynaynaa. Calamadii Khaatumo lama waayine dadkaa nacay, lama waayin, way yaallaan. Qof waliba calan buu lahaa. Markaannu ka shakinay baannu calamadii Soomaaliya ku beddelnay. Calanka Soomaaliya ee xidigta shanta geesle baannu ku beddelnay oo aanu hubnaa inaanan marnaba kaa aanan dhinacna uga baxaynin.
Idinka caddaynaynaa golaha shacabka afkooda anoo ku hadlaya, sidaa madaxweynuhu sheegay iyo wasiirku, cid allaale ciddii naga tagta beddelkeedii waanu buuxinaynaa, waxaanuna dhisi doonnaa gole si dhaba idiin matalo aan biidhi qaatayaalahay ayaanu dhisi doonnaa haddii lahay. Waxaanu soo noolaynaynaa sharaftii Khaatumo.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.
Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka.